Waa maalin noo gaara, gesiyada Cadaadayaa gaara. Waa maalin noo gaara gaara, waa maalin noo gaara, gesiyada Camaarayaa gaara. Gobonimo u dhalo, Galmudugnimo u dhimo, gobonimo u dhalo, Galmudugnimo u dhimo.
Qaabka ugu dabaaldegay ama sanad guuradii Galmudug, qaabka uu just isagoo u faraxsan yahay ama clipka muuqaalka oo uu soo duubay, farxadda ka muuqato ama dhoola cadeynta ka muuqato isaga iyo bulshada la joogto ama asxaabta ee ka agdhow ay isla joogaan, qaabkay ugu dabaaldegaya, farxadda ka muuqato ama dhoola cadeynta ka muuqato waa mid ku cadaynayso in ay ku faraxsan yihiin sanad guuradii ee Galmudug. Waxaan la dhihi karaa reer Galmudug aad iyo aad bay ugu dhoola cadeynayaan ama aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin waayahooda ama waqtiyadooda quruxda badan ay ku jiraan. Wuxuuna ku ammaanay ama ammaan indhaba aan caadi ahayn oo ku ammaanay hees buu soo qaaday, heestaas oo ka sheekeynayso tuulooyinka ama magaalooyinka just Galmudug ee hoos imaada. Midaasna waa mid dhalinyarada kasoo jeedo Galmudug in ay aad iyo aad mar walba ugu dabaaldegayaan sanad guurada ama heesaha loo soo qaado ama heesaha fanaaniinta kale ay soo qaadaan. Soomaali oo idil ama qof walba oo Soomaali ah la dabaaldegayo ama la farxayo, sababtay tahay mar walba waxaa qurux badan ee saaxiibkaaga ama walaalkaaga ama qofka kaaga dhow, sida doonta ha noqotee, markuu faraxsan yahay oo mar walba uu dhoola cadeynayo in aad la farxdo ama aad mar walbo dee la dabaaldegto. Marka bulsho badan ama asxaab aad aad u fara badan oo reer Galmudug ha noqdaan ama dad gobolada kale kasoo jeeda ha noqdaan, aad iyo aad bay ugu farxaysan yihiin, aad iyo aad ayna ugu dabaaldegeen. Midaasna waxay ku cadeynaysaa in ay Soomaalidu ay hal meel kasoo wada jeedaan ee mar walba oo qofka walaalkiisoo faraxsan oo mar walba la faraxsanaanayo. Midaasna waa mid loo baahan yahay ama qof walba oo Soomaaliyeed looga baahan yahay taas. Marka fanaaniin fara badan oo aan lasoo koobi karin ayaa waxay usoo qaadeen heeso ammaan ah ay ku ammaanayaan Galmudug, sababtay tahay waxay ku jirtaa waayo qurux badan, waxayna ku jirtaa dhoola cadeyn, waxay ku jirtaa wax walba oo looga baahnaa qof walba oo farxada ama wax walba soo qof walba oo jecel inuu farxdo ama waqtigeeda ama waayaheeda ayay ku jirtaa Galmudug oo dabaaldegeeda camal. Marka dadyo aad iyo aad u fara badan ama bulsho aad iyo aad u fara badan ayaa la dabaaldegtay ama la dabaaldegi doonta waqti walba ama sanadka sanadka ka dambeeya ee mar walba ay dabaaldegayso. Marka fanaaniin aad iyo aad u fara badan aan lasoo koobi karin ayaa u heysay, waxaana kamid ahaa fanaaniintii oo u heysay ama fanaaniinta sanadkan aad iyo aadka ugu saameynta badan ee fanaan Sharma Boy baa kamid ahaa fanaaniinta u heysay heestaas oo dhanka YouTube-kiisa oo soo galshay oo muuqaala badan ama dadka u dabaaldegaya markaas waqtigaas ay ka sameeyeen clipyo, sababta mar walbo dee hees lagu ammaanayo ama hees lagu dabaaldegayo, badanaa dadka bulshada ama reer TikTok haday yihiin waxay iskaaga soo duubaan clipyo si uu muuqaalkaas ama heestaas ay u qaraxdo ama views fara badan ay u hesho. Marka waxaan dhihi karnaa reer Galmudug hambalyo, hambalyo aan leenahay kun jeer kumnaa jeer.